Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteenna fiidnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena kaga bogan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Jabuuti ayaa ka bilowday xadka ay la wadaagto Somaliland dhaqdhaqaaqi ciidan oo xoog leh. Xukuumadda oo ka jawaab celisay diyaaradaha dagaalka Jabuuti oo lagu dul arkay xeryaha ciidamada militariga ah ee Somaliland. Macluumaad dhammaystiran iska caabin ay ku sameeyeen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay Muqdisho waxay la shireen xubnaha wakiilada beesha caalamka. Cabasho iyo dacwad ay ka ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna la wadaageen. Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa, maraakiib lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya oo ay kasoo baxayaan warar dheeraad ah oo ku saabsan ama war cusub oo kasoo kordhay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna. Halkan waa Warsan News. Si aad uga mid noqotaan saaxiibada inagu xiran, waa inaad kusoo biirtaa YouTube-keena oo aad subscribe saarataa si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran, halkanna ka hela wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino, qeybna aad ka noqoto saaxiibada inagu weeliya safarkeena 20,000 ee muddada kooban aynu doonayno inaynu ku gaarno. Haddii aad hore noogu xirneed, waan kaaga mahadcelinaynaa daawade. Hagaagkan ku bilaabo. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyo military iyadoo oo xadka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ka bilowday, waxaana diyaaradaha dowladda Jabuuti lagu dul arkay xeryaha ciidamada militariga ah ee Somaliland ee xadka ay ku leeyihiin. Wararka ka imaanaya gobolada dhaca dhinaca galbeedka Somaliland ayaa sheegaya in ciidamada militariga ee dowladda Jabuuti ay aada usoo buuxdhaafiyeen xadkaasi, sababo la xidhiidha in ay doonayaan in Jabuuti ay qaadaan saacadaha soo aadan tallaabooyin military oo xoogan oo ku wajahan deegaanada Somaliland. Sida xogtu ay sheegayso, waxaa kaloo ay Jabuuti carar xoogan ay ka qabtaa toogashada lagu fuliyo xubno iyaga u shaqeynaya basaasiin iyo kuwo kale oo kol hore gacanta lagu dhigay oo weli Somaliland gacanta ay ku hayso. Waxaa kaloo oo ay Jabuuti gudood xoogan ay ka muujisay guuldarooyinkii saxiixiga ee kala soo hooyatay dadaalkeedii dhinaca diblomaasiyadda oo ay doonaysay inay ku hor istaagto xiriirka tooska ah ee dowladaha, waa dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland sida tooska ah ugu bilowday, iyo in ay ku guuldaraysatay in Itoobiya ay ku qanciso in ay siiso deegaanada dhinaca Jabuuti ay ka siiso dhulxeebeed ay ka gaarto dhinaca marin biyoodka Badda Cas. Xogta ayaa sidoo kale qeexaysa in diyaaradaha militariga ah ee dowladda Jabuuti ee nooca dagaalka lagu dul arkay xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ah ee Somaliland, waxaana ay ku rideen rasaas xoogan oo keentay inay dib uga laabtaan xeryahaasi. Waxaa la sheegayaa in guud ahaan diyaaradahan iyo dhaqdhaqaaqan militari halkaa ka socda ay xukuumadda Somaliland ku tilmaamtay inay yihiin daandaasi qaawan oo ay toos u sameynayso dhinaca Jabuuti, oo waysan ka gacan laaban doonin xukuumadda Somaliland inay si toosa uga falceliso amaba ay ka qaado tallaabooyin deg deg ah oo ay arrintan kaga jawaab celinayso. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ah ee Somaliland ayaa xaqiijiyey in ay si gaar ah isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada ay militariga Jabuuti ay ka bilaabeen dhinaca xadka, oo ay sheegeen in ay si dhow ula socdaan, islamarkaana aysan suurtagal ahayn inay ku dhiiradaan inay gudaha Somaliland usoo tallaabaan. Waxayna sheegeen in tallaabo ay ka qaadi doonaan una dhigi doonaan cashiro lama ilaabaan ah, sida ay shaaciyeen saraakiishan. Dhinaca saraakiisha ciidamada militariga ah ee Jabuuti ayaa geestooda wada dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay xadka dhinaca Somaliland la wadaagaan ay ka siqiyaan amaba goobta fariisinka u ah ciidamada militariga Somaliland oo kol hore halkaasi kasii baaraandegay, islamarkaana fariisimo xoogan ay ka samaysteen. Waxa ay Jabuuti ku micnaysay dhaqdhaqaaqyadan militari ee xoogga leh ee saacadihii ugu dambeysay kasoo ifbaxay xadka labada dhinac inay yihiin kuwo ay ku xaqiijinayso ammaankeeda guud, islamarkaana ay wajahayso khataro waaweyn oo kaga soo food leh dhinaca Somaliland, oo ay sheegtay Jabuuti inay hayso warbixino la xiriira dhinaca ammaanka oo aysan suurtagal ahayn in Jabuuti ay ka dhaga fadhiisato warbixinadaasi. Sida dadka faaqida siyaasadda ay tilmaamayaan, tani waxay dhalin doontaa isku dhac labada dhinac ah.
Oo la diiwaangelin doono khasaare lixaad leh oo dhinacyadan soo kala gaara. Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay diyaargarow xoogan ayay kaga jirtay arrinta dhaqdhaqaaqyada dhinaca Jabuuti kasoo cusboonaaday, waxaana xukuumadda Somaliland awoodeeda isugu geysay dhinaca ciidamada gobolada dhaca galbeedka Awdal iyo Salal oo la rumaysnaa in gebi ahaanba laga cirib tiray faragelintii tooska ahayd ee Jabuuti iyo galaangalkii ay ku lahayd ee dhinacaasi, waxaana ay keentay in guud ahaan la yareeyo qulqulatooyinkii dhinaca xadka kasoo tallaabaya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa weli ku sugan gobolada dhaca galbeedka oo iminkan dhaqdhaqaaqi military oo xoogan oo iska soo horjeeda si toos ah looga dareemayo. Dhaqdhaqaaqyadan military ee halkaa kasoo ifbaxay waxa ay cabsi xoogan ku abuureen bulshada ku dhaqan halkaasi, iyadoo oo dadka qaar ay sii bilaabeen in goobta ay isaga barakacaan, maadaama dhaqdhaqaaqyadan xoogga leh ee halkaa kasoo ifbaxay aysan marnaba muuqin dadaallo nabadeed oo dhinacyadan ay ku baaqsan ama dhinacyadan ay uga baaqsan karaan isku dhac toos ah oo ciidamada labada dhinac dhex mara. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in militariga ee dowladda Jabuuti ay go-aan ku qaateen in ay halkaa ka siqiyaan amaba ay ka sikiyaan goobta fariisinka ay ku leeyihiin Somaliland, oo way sheegeen in xilligan suurtagal ahayn inay isa sii horfadhiyaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Febraayo ee sanadkan, waxaa dhaqdhaqaaqa iska soo horjeeda ee xoogan Jabuuti iyo Somaliland uu kordhay, kadib markii dhinacyadan ay gebi ahaanba albaabada isugu dhufteen labadii xafiis ee Jabuuti iyo Hargeysa ku kala yaalay, kaas oo fududeynayay wada shaqeyntii tooska ahayd iyo xiriirkii sida tooska ahayd ee saaxiibtinimada ku dhisnaa labada dhinac ka dhexeeyey, kadib markii ay Jabuuti si cad ay u diiday aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel. Tani oo caro xoogan ay ka qaaday Somaliland waxay hoos u dhigtay maqaamkii xiriir ee ay la lahayd dhinaca Jabuuti. Jabuuti iyo Somaliland oo aan xiriirkooda wanaagsaneyn ayaa sababay in Jabuuti ay qaado tallaabooyin waaweyn oo ay ku carqaladeynayso ictiraaf raadinta Somaliland iyo inay is-horistaag ku sameyso dowladaha ay tooska macaamilka ula leedahay Somaliland oo ay ka mid tahay dhinaca Etoobiya, ay ku guuldaraysatay dhowr jeer hore inay hor istaagto heshiisyo waaweyn oo la filayo inay qalinka ku wada duugaan Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyadan military ee xoogan ee maanta ilaa iyo caawa laga dareemayo halkaasi ayaanan la ogeyn waxa ay ku dambeyn doonaan. Wixii soo kordha isha ku haya YouTube-keena Warsan News ayaa noqon doona barta ugu horeysa ee aad ka heli doontaan, haddii Ibweyne uu idmo, xogihii ugu dambeeyey ee macluumaadka arrintan ku saabsan. Markan haddii aynu eegnan, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa maanta waxay la shireen xubnaha wakiilada beesha caalamka ee Xalano degan, waxaana ay u gudbiyeen cabasho iyo dacwad ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay gacanta u geliyeen. Xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ku mideysan madasha samata bixinta ayaa kulankooda qaatay saacado badan, iyadoo lagu gorfeeyey xaalka siyaasadeed ee dalka, waxaana si adag loo faaqiday hanaanka ay Villa Soomaaliya ku wajahayso arrimaha doorashooyinka ee aan heshiiska lagu ahayn, oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka walaaca xoogan ee ay ka qabaan u gudbiyeen xubnaha wakiilada beesha caalamka, una sheegeen inaysan xilligan ka aamusin oo aysan indhaha ka eegan xaaladan inta aysan faraha ka bixin. Waxayna ugu baaqeen inay si toosa usoo farageliyaan xubnaha wakiilada beesha caalamka, iyaga oo dalbaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la saaro cadaadis dhan dhaqaale iyo sidoo kale dhinaca diblomaasiyadda oo ay sheegeen in keliya xilligan looga adkaan karo. Waxay sheegeen in dhowr jeero hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen natiijooyin miro dhal ah oo ay ku qancaanna ay kasoo bixi waayeen kulamadaas, oo ay u sababeeyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku dhegan yahay aragtidiisa, uusan tanaasul ka sameynin, oo ay ku micneeyeen inay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay doorasho hal dhinac u raran iyo guddi aan raalli la isaga ahayn oo uu doonayo inuu ku maquuniyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka cabashada, ashtakada iyo sidoo kale dacwadda ay ka gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha wakiilada beesha caalamku ay dalbadeen in muddo kooban la siiyo, islamarkaana ay dib isugu soo laabtaan kulamo kale oo arrintan lagu falanqeynayo. Waxaana soo bixi doono go-aano waaweyn ka hor 15-ka May, oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay aada ugu doodayaan inay tahay waqtiga ay ku eg tahay mudaxileedka hay-adaha dowladda ee ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Halka Villa Soomaaliyana ay difaacanayso muddo kororsi muddo sanad ah oo ay sheegayso in muddo xileedka dowladdu uu yahay 5 sano, sida uu qeexayo dastuurkii ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee doodiisu weli taagan tahay ee aan xalka laga gaarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan kulan isugu yeeray xubnaha wakiilada beesha caalamka waxa uu u gudbiyey fariin cad oo u muuqatay inaysan soo faragelin karin xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaaliya ka gudubtay marxaladii wax loo yeerin jiray oo iminkan ay tahay dowlad isku filnaanshiyo guud gaarsiisan. Wuxuuna ku qanciyey hirgelinta doorasho qof iyo coda uu sheegay in weli cabashadeeda ay muujinayaan xubno oo aysan ahayn in loo hakado ama loo joojiyo, oo marka la eego dadka doonaya, waa dadka doonaya dhinaca ee hirgelinta doorashada qof iyo codka ah iyo aqoon-yahanada taageeraya aragtidaasi ayuu tibaaxay inay aada u badan yihiin oo waysan ahayn in xubno danley siyaasadeed uu ku sifeeyey inaanan shacabka loo curyaamin. Wuxuuna wacad ku maray habeen ka hor inuusan marnaba ogolaanaynin in dalkan mar kale lagu jiheeyo doorashada ku dhisan doorasho dadban oo uu sheegay in laga dhaxlay dhibaatooyin badan iyo hagardaamooyin siyaasadeed oo ay qayb ka tahay in shakhsiyaadka la doonayo keliya ay kusoo baxaan oo aysan suurtagal ahayn in shacabka Soomaaliyeed dowladnimada loo daadajiyo oo cidda ay rabaan ay doortaan. Markan haddii aynu eegnana, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya maraakiib lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Si gaar ah mid ka mid ah maraakiibtaasi ayaa xogo dheeraad ah si rasmi ah ay iminkan uga soo baxayaan. Macluumaad dheeraad ah ayaa haatan waxay kasoo kordhayaan markab nooca xamuul ka qaada oo Axaddii lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, kaas oo ay la socdeen ilaa iyo 16 shaqaale oo ajaanib ah. Markabkan ayaana waxaa la sheegay in lagu afduubtay dhinaca xeebaha Soomaaliya ay weli gacanta ay ugu jirto burcadbadeedii la wareegtay, waxaana qolka hagista iyo matoorada markabkan lagu arkay xubnahan iyaga oo ay muuqaalo iyo sawiro la baahiyaba ay caddeynayeen oo si toosa markabkan looga soo dhex qaaday. Warar hadda soo dhacay ayaa sheegaya inay bilowdeen dadaallo dheeraad ah oo la doonayo in lagu soo badbaadiyo shaqaalaha saaran markabkan oo u dhashay dalka Suuriya. Sidoo kale ururka badmaaxiinta Suuriya ee ka hadlay weeraradan ayaa sheegay in xiriir lala sameeyey milkiilayaasha markabkan ayna xaqiijiyeen in shaqaalaha saaran markabkan ay bad qabaan, islamarkaana wadahadalada socda ay marayaan meel wanaagsan. Waa kooxda burcadbadeeda gacanta ku haysa markabkan iyo milkiilayaasha markabka iskale. Waa afduubkii labaad oo maalmo gudahooda ka dhaca biyaha Soomaaliya, waxaana dhowaan sidan oo kale loo afduubtay markab qaada shidaalka oo ay saarnaayeen 17 qof oo shaqaale ah oo dalal kala duwan u dhashay, waxaana markabkan uu shidaal xoogan ama shidaal uu usoo waday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saaxiib yaal, daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen ee fiidnimo Warsan News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa Warsan iyo nabadgelyo.